Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Muuqaalkaas ninka Hindiga aba baraha bulshada si weyn u qabsaday. Ninkaas wuxuu dadka ugu sheekeeyey in uu yahay nin cibaadada ka gaaray heerkiisi ugu sarreeyey, saa daraaddeed marka laga raali noqday oo xitaa uu duuli karo, inuu duuli karo ayuu dadka ugu sheekeeyey. Dadkii marka qaarkood baa waxay ku dhaheen, "Waa sax, waad gaartay, khatar baad tahay." Dadka waa la iska waalaa, dad baa kaa waali adigoo muxuu xaaladaada un Ilaahay sheegi kara. Dad ba waxay kaa dhigayaan wax un halyey aan lasoo qaban karin. "Khatar baad tahay, khatar baad tahaydaas." Marka meel bay kaa tuuraysaa, agow ma tihid. Marka ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu iskugu yeeray atbaacdiisii, kuwii isaga raacsanaa. Meel buuraa la imaaday. Wuxuu yidhi, "Maanta waan duulayaa, waan duulayaa, haleela socdo. Haddaan duulo oo intaan buurta saa u dulmaro aan soo noqdo, halkan soo istaago, soo ligama dambeeya?" Haa, xitaa lagama helin hal qofoo dhaho, "War ma duuli kartida, beenta daa, war ma duuli kartida, jooji." Ma jirin. "Waa duuli kartaa," baa la yidhi. "Haye, duul." Odaygii marka intuu halkaas soo gashaday, alla diin la-aantu xuma, yuu iska tuuray marka buurtii. Yaa celin marka? Deg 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 deg, kow, meydkiisii halkaa intay ka dooneen bay ka soo qaadeen. Hadda ka horba waxaan xasuustaa nin baa iga sheekeeyey, waxay ka dhacday dowlad deegaanka gobolka Afdheer, meel la yidhaha Laba Shirindi, xilligii dowladda kacaanka ay jirtay bay ahayd. Nin waxaa jira suufi oo anwaar intay ku dhacday, markii dambe xaaladdu adkaato yiri, "Heer waan duulaa." Dadkii deegaanka ugu sheekeeyey marka inuu habeenkii intuu duulo Kacbada tago, caawana Kacbada soo joogayo, soo noqonayo. Wuxuu ugu sheekeeyey in intuu baxo Muqdisho tago, uu soo laabanayo. Aroortii dambaa waxaa la si lagu aamino, hadda annagoo ku arkayna duul. Waayahay, buu yiri. Marka ninka hadda ninku dhalay wuu joogaa, hadduu idaawanayo way dhici kartaa inuu ku qoslo oo u arko. Dadkaa marka waraaqay soo qorteen, waraaqa la qoran jiray, "Sheekhow hebel iga ge warqadan, sheekhow hebel iga ge." Qandi yar baa lagu guray. Markaas halkaas yuu surtay, geed dheer ah yuu fuulay. Marka ka banayuu yiri, marka "Luuq baan u duuli, Luuq yaan u duuli, halkaasaa mataqaana tegaya, galabtuna soo laaban." How uu yiri, soo dhacay. Marka bartanka iyago ay taagnaayeen kusoo dhacay. Markaas halka caloosha ah yaa kala booday, dhac. Lalalalalalala, walay qaadaay. Waxay noqotay halkii intii gaari dameer lagaga qaado Luuqdi uu lahaa hadda intaan duulan galabta soo noqonaya, in dhowr maalin kadib in la geeyo isbitaal loo geeyo. In Luuq oo cabbaar u jirtay gaari dameer inta lagu qaado in halkaa loo geeyo dhowr habeen kadib yay noqotay halkaa lagu soo dabiibo. Dib dambe loogama maqal marka waan duuli, dib dambe loogama maqal waan duuli. Duulitaanka hadda diyaaradaha duulaya arkaysaan, dad baa ixtiraaqay oo sameeyey. Markay sameynayeenna waxay kasoo tusaale qaateen shimbiraha. Shimbiraha baalashay saa dhahaan, hadday baal saa dhihin ma duuli karaan, laakiin markay hawada ay galaan xitaa baalka way laaban karaan, wayna duulayaan. Laakiin marka hore waa inay saa intay dhahaan ay kacaan, kadib hadday rasaha dhahaan, qaarkood saasay dhahaan, waa caadi, balance ayay sameynayaan. Haddii ogow, hal garab geli saa ma dhihi karto, way soo dhici. Waa inay saa wada dhahdo ama saa ay dhahaan ama Ay hurgufaan. Dad baa marka cilmiga intay qaateen waday, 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 marba meelba soo gaarayay, ugu dambeyn baa lagu guuleystay in diyaaradahaas laga sameeyo. Marka inaad tiraahdo "Waan duulayaa" adiga oo aan duuli karin ogna, dee dad baa kaa waali. Marka dad baa waxay ku dhahayaan "Balaayaa tahay, khatar baa tahay, hadda duul, waad duuli kartaa, waad awooddaa, awooddeedaa leedahay." Waa la iska waalaa. Dad badan oo waxaa arkaysaa baraha bulshada xumaan kusoo bandhigo. Xumaantaa qof markii uu sameeyo, muuqaalka u horreeya markii uu sameeyo, haddii la yidhahdo "Warayaa, war waa khaldan tahay, halkan meel khaldan baa gashay," ma dhahayaan. Kibgooyin horey u soco, alla khatar baa tahay, haliyey gabadhi ay maxay sameeyeen? Marka beri midkii kasii daran bay haddana ay soo duubayaan. Marka see maalin kasta mid ka daran yahay, midba mid ka xun yahay usoo duubayaan iyo khad ka baxayaan, way u dhamaatay. Maxaa ma aysan helin cid ka waanisoo tiraahdo "Waryaha, war waxan waa khalada, joojiya." Waayo bulshadu inta badanba waxay fiirsadaan haddana shayba shaygu ka xun yahay, ka khaldan yahay yayba daawanayaan. Haddii shay wanaagsan aa usoo gudbiso maanta, inta halkan soo fadhiisataa ganacsiga oo sheekeyso, horumarka laga gaaro wixiisa hadaa oo sheekeyso, ma ku daawanayaan. Haddaad tiraahdo "War YouTube lacag baa laga helaa, saasaa looga helaa, kanaa loo maraa, koorsooyin noocaasaan bixin annaga," haddaad tiraahdo, kaama yeelayaan. Laakiin haddaad soo geliso xan, haddaad soo geliso naag qaawan, hada waxa noocaasa, bulshada dhana daawanba. Waa waxyaabaha marka siinaya dhiirigelin qofkii in la keep going, hore soco, isagoo wax khaldan sameynayo. Shayga khaldana uu sameynaya inuu sii laba jibaaro, hor usii socdo, yaa sabab u ah? Dadka sabab u ah, iyaga u keena. Waa iyaga dee markaa iyada dadka bulshada kasoo horjeesan lahayd oo khayrka la tusin lahaa, iska istaagi lahaa qofkaas. Laakiin wuxuu arkay in lagu dhiirigelinayo, hor soco laleeyahay. Marka ninka Hindiga diin darro ayaa haysay, halkaasi diinta ka noqotay in uu heer uu gaaro inuu dha "Buur baan fuuli, iska tuurayaa, waan soo duuli oo soo wareegano, intaan soo istaagi." Baalaha intuu wax gashaday uu istuuray, xitaa ma istaagin. Xitaa hadduu yar duuli waxay noqon lahayd saantuu isku tuurayba, jeg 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 jeg, naftaa kasii baxday, suu dhagxanta uu sii dhacay. Marka waa xaalad halisa weeye. Inta badan dadka dad baa ka waalo.